Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed ayaa waxaa si mug iyo miisaanla loogu soo dhoweeyey degmada Ballicad gobolka Cayn. Kumanaan iyo kumanaan dada ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, kuwaasi oo kaga hortegay meel aada uga baxsan magaalada, kuwaasi oo kusoo galbiyey gaadiid aada u tiro badan. Waftida garaadka ayaa lug lagu dhex mariyey wadada weyn halbowlaha ee dhex marta degmada Ballicad, waxaana boqolaal iyo boqolaal dada oo ku nool degmadaasi ay ahaayeen kuwo aada u faraxsan, islamarkaasina ku dhawaaqayay soo dhoweynta iyo weliba hambalyeynta Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Odayaasha waxgaradka, culimada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Ballicad ee gobolka Cayn ayaa si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in garaadka ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan ayna la shaqaynayaan.
Waxaynu soo dhowaynaynaa oo aynu soo dhowaynaynaa waftidan uu wato garaadku, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, iyo waftida la socota iyo odayaasha iyo ningarboodka iyo dadka la socda ayaanu soo dhowaynaynaa, idin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada deegaanka Ballicad.
Salaan ka bacdi, waxaan ka mahadnaqaynaa Ilaahii nabadgelyada isugu keenay, baahida loo qabay bulshadaa garaadku hogaaminayo inta badanna la sugayey. Aad iyo aad waxaan ugu mahad ugu celinaynaa Ilaahay nabadgelyada iyo caafimaadka isugu keenay ee ina kulmiyey. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa si sokeeyanimo ah, si tolliiba ah, si lagu qanacsan yahay.
Salaan ka bacdi, garaad, waan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa, Rabbiga Raxmaanka waxaan ka baryanaa in garaad waad noo ahayd awalba, in narsi khayr qaba Ilaahay inu soo rogo dadkaaga dhammaantaya, Ilaahay narsi khayr qaba noo soo rogo.
Haddaannu nahay degmada Ballicad bulshada ku nool, Garaad Maxamed Garaad Abshir, Caaqil Saalax, Caaqil Maxamed Cali Bunay Bullaale, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, weji furan. Sandaladdu garaadnimadu tan maanta aynu joognaa waa tii hooyaday weeyaan, tii hooyaday weeye, tii hooyaday weeye.
Garaadka waa soo dhowaynaynaa haddaan nahay degaanka Ballacad, haddaan nahay dadka u dhashay degaanka, ama wixii degaana ee Dhulbahanta ha noqoto ama Islaam ha noqoto, wixii degaanka u dhashay garaadka waa soo dhowaynaynaa.
Waxa weeyaan annaga garaadka wuurbu noogu yimi ilaa wuriya intaa waa la soconnay. Waxaan ku talagalay intaa dadku degan inaanu soo marino, waana idiin keennay. Wax barkad ka hooseeya wax gooyaa ma jiraan.
Kuurgalkaa iyo dhexmarkaa iyo barashadaa markay noo dhammaato oo ay garaadka u dhammaato iyo ciddii la socota ay u dhammaato, socodkaa deegaamada lagu marayaa, waxaa lagu ballansan yahay shir deg dega haddii aan laydmo degmada Widhwidh oo cuqaasha iyo odayaashu ay iclaamiyeen 2 casho ama 3 casho kabacdi in laysugu wada tago, halkaasoo lagaga tashan doono xaaladdan wixii inooga dhiman, hadday tahay caleemasaarkii iyo sidii looga tashan lahaa iyo wixii kale raacaba. Shirweynaha Widhwidh ee lagu ballamayba haddii aan laydmo lagu soo afjarayaa oo laysugu wada tegayaa.
Garaad Maxamedkiina garaad haddii guulla nabad keenay, garaadkii xaqa ahaa, Garaad Maxamedkiina garaad yaan gelbinayaa. Garaadkii xaqa ahaa haddii guulle nabad keenay oo uu golaha uu nala fadhiyo, waa galladi lah. Badan baan u gogol xaadhayey, gaajana u qabay. In badan yaan u gogol xaadhayay, gaajana u qabay. In badan baan gobkii boqorka iyo gaydhka yuururi.
Garaad Maxamed Garaad Abshiir, guulalaha u abshiro. Garaad Maxamed Garaad Abshiir, guulalaha u abshiro. Damaashaad weeye dalkiisu ku yimi dalxiis, annana taageernayo waa u taaganahay.
Soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Waxaa timid dalkaagii hooyo, in badan baa lagu sugayey. Garaad, soo dhawow, soo dhawow. Iyo anigu hambalyahan sidaa haybadii osalaan, iyo anigu hambalyahan sidaa haybadii osalaan, aysalan garoowiyo ka timi goonyaheeda Sool.
Ey garaadada reer shishoore idin garteen oo wiilal iyo gahabdhaba soo go'aamiyeen, ey hambalyanago hooyanago idin hanweyn.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadka beesha Guleed Garaad.
Waxaan marka u horeysa mahad dhammaanteed siinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala isu keenay annagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qaba. Marka labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa xafladda quruxda badan iyo soo dhoweynta aad noo samaysteen aniga iyo wafdiga ballaaran ee aan wada soconnay. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Oo midnimadeennii aynu soo calinno, dadnimadeennii aynu soo calinno, dad aynu noqonno ku dhaqma iskuna xukuma cadaalad iyo wax loo siman yahay. Oo adduunka waxaa lagu kala baxaa sharci, sharci ku kala baxno iyo system baan Ilaahay inooga rajaynayaa.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Balacad.